Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa toddobaadkan gudihiisa soo bandhigtay qof ay ku tuhunsan tahay inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarunta shaybaadhka nukliyeerka ee Tanzania, kaasi oo waxyeeleeyey qaar ka mid ah shaybaadhada nukliyeerka. Waxaanay sheegtay inuu dalka ka baxsaday saacada kadib markii uu weerarkaasi dhacay. Warbaahinta dowladda ayaa magaca ruuxa lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkaasi ku sheegtay Rasiina Karami, waxaana da'diisa ku sheegtay 43 jir. Warbixinta warbaahinta dowladda ayaa muujisay sawir nooca baasaboorka ah oo qofkaasi lahaa, waxaanu intaasi ku dartay inuu ku dhashay magaalada Khashaan ee u dhow Natasa. Warbixinta warbaahinta dowladdu ay baahisay ayaa waxaa ku jira muuqaal u muuqda wargelinta cas ee booliiska caalamiga ah ee Interpol oo lagu doonaya in lagu soo qabto ruuxaasi looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey weerarkii ka dhacay halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ogeysiiskan ayaan durba laga heli karin xogdhigga Interpol. Interpol oo fadhigoodu yahay dalkan Faransiis ayaa sidoo kale diiday inay ka hadasho arrintaasi. Warbixinta uu baahiyey telefishanka dalka Iiraan ayaa lagu sheegay inay socdaan tallaabooyin muhiima, kuwaasoo ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa dalka Iiraan ruuxaasi weerarka ka dambeeyey. Wargelinta cas ee ka timi booliiska Interpol ayaa waxaa lagu sheegay inuu hore ugu safray wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya, Qatar, Romania, Turki, Uganda, Imaaraadka Carabta iyo Netherland. Warbixinta ay soo bandhigtay warbaahinta dowladda ayaan sidoo kale lagu sheegin sida ay ugu suurto gashay inuu ruuxaasi ku galo mid ka mid ah xarumaha ugu ilaalada adag ee ku yaala Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, waxaanay qirteen inuu dalkaasi ka dhacay qarax, waxaanay yidhaahdeen: waxaa jira qarax yar oo asiibay qayb yar oo ka mid ah marinka korontada laga siiyo shaybaadhka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.